Qofku masale diinta ka mid ah oo ausan aqoonin ama uu ka jaahil yahay, marka loo sheego inuu ku doodo saa maanaan soo gaadhin, sidaa maanaan arki jirin, dadku saa kuma dhaqmi jirin, weligeed baa Islaam la soo ahaan jiray. Ayadoo Islaam la soo yahay, haddaad adigu masaladan jaahil ka ahayd iyo intii kula soo dhaqantay iyo intii aad isku deegaanka ahaydeene aad dhaqankooda arki jirtay, adigu hadday jahligaasi ka jiray, macnaheedu maaha waxan inuusan diinta ka mid ahayn. Macnaheedu maaha inuusan waxani diinta ka mid ahayn, oo waa inaysan noqonin bal natabicu maa alfaynaa calayhi aaba'ana, aabbayaashaya wixii aanu ka soo gaarniye sidaan arki jirnay unbaan ku dhegaynaa in la yihahdo sax maaha. Wixii diin ah ee laguu sheego shardigeedu waxaa weeye inaad xaqiiqsatid inay diin tahay. Mar haddaad xaqiiqsatid inay diin tahay, dood kaloo ka furan ma jirto. Walow adigoo 100 jira weligaaba aad ka jaahil ahaatid, maalintaa laguu sheegaad ku dhaqmaysa. Saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam waradia allaahu canhum oo nebigu la joogay oo cilmiga ka qaatay ayaa waxaa dhici jirtay qofku saxaabada kale inuu ka maqlo xadiid ausan asagu weligii rasuulka ka maqal calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo xataa nebigii dhintay ayaa saxaabigu wuxuu saxaabi kale ka maqlayaa xadiid ausan horay nebiga uga maqlin sala allahu calayh wasalam. Marka loo xaqiijiyo sidaa in nebigu yidhi, war ka soo celin maayo, wuu qaadanaya. War ka soo celin maayo, wuu qaadanaya. Abubakar radia allahu tacaala canhu ayadoo nebigu dhintay kadib ayuu ogaaday oo loo sheegay nebigu ayeeyada dhaxalkeeda inuu sudus ka dhigay, oo xoolaha lix meeloodoo meel ay leedahay, oo intay islaani utii qola u timi yidhaahdeen ayeeyada maxay dhaxlaysaa, nebigu arrintaa wuxuu ku xukumay anigu ma ogi. Saxaabo kalea u sheegtoo ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam sudus buu ayeeyada siiyey, waa Abubakar. Marka qofku wixii diin aheed dib ka soo gaadhuu ogaado, asaga jahligiisa weeyaane in ama diintu soo cusboonaatay ama uu ku doodo maaragtay sidaan aan arki jiray iyo sidaan ma maqli jirin, iyadu sax maaha.